Dowladda Koonfur Afrika ayaa markii ugu horeysay raaligelin ka bixisay boobkii loo geystay hantidii Soomaaliyeed oo shantii maalin oo xiriir ah lagu boobayey magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape, halkaasi oo tiro boqolaal oo dukaamo Soomaaliyeed lagu boobay toddobaadkii lasoo dhaafay. Kulan ballaaran oo si wada jira u yeesheen duqa magaalada Port Elizabeth, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska gobolka Eastern Cape, xisbiga talada haya Koonfur Afrika ee ANC iyo qunsulka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika ahna siihayaha safaaradda Soomaaliya ayaa si wada jira uga hadlay mashaqaday dhacday iyo sidii loogu kabsan lahaa ayna mar dambe u dhicin falkaasi. Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa dowladda Koonfur Afrika ku cadaadisay inay wax ka qabtaan amniga ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkani ganacsi weyn kusoo kordhiyey. Waxaana ugu dambeyn kulanka ka hadlay duqa magaalada Port Elizabeth oo raaligelin ka bixiyey wixii dhacay. Waxaana sidoo kale kulanka ka hadlay tali ku-xigeenka booliska gobolka oo isagana ballan qaaday inay sugayaan ammaanka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Eastern Cape, gaar ahaan magaalada Port Elizabeth iyo nawaaxigeeda. Ugu dambeyn waxaa saxaafadda Soomaalida la hadlay qunsulka Soomaaliya ee Koonfur Afrika u fadhiya, Maxamed Cali Mire, oo ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Wuxuu ahaa xafiiska maayarka, xafiiska duqa magaalada, oo asagana aan arrintaas ku kala warqaadanaynay, annagoo wada caddaynaynay in dhibka dhacayna uu jiro, waxa geystayna aysan ahayn asal nacayb ee ay tahay fal ay geysteen dad qowlaysataa oo criminals ah. Annaguna waxaan rabnaa inay dadka iyagu ay dan noogu jirtaa inay dukaamadooda ku laabtaan, nabadgelyo ugu laabtaan. Ayagana waxaa dan ugu jirtaa in shaqadii socoto. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inay dhammaan doonto, dadka iyaguna ay nabadgelyo halkan ku joogaan.
Si kastaba ha ahaatee, safarka uu ku tegay qunsulka Soomaaliya ee Koonfur Afrika magaaladani ee mashaqada ka dhacday ayaa u muuqda safar soo daahay, iyadoo magaaladani ay ku certoobeen in ka badan 1000 qof oo isugu jira milkiilayaal iyo shaqaale xoogsata ah, kuwaasoo TV-ga caalamiga Universal u sheegay in safaaradda Soomaaliya ay ka rajeynayeen inay kasoo gaaraan shanta maalin ee boobka socday. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.